Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa muxaadaradeennii shanaad oo aanu nusuusta Qur-aanka aanu ku fiirinaynay iyo waaqaca sida xaalka uu yahay, macnaha waaqaca nolosheedu xaalka uu yahay. Muxaadaradana waxaa nagu maarkaysaa cinwaankeedu yahay wujuub alqabuul linusuus alqur'aaniya maarata, ama si kale haddaan u dhaho waxay noqonaysaa qabuulu nusuus shartun lisixati aliimaan, yani nusuusta oo la aqbalo, inqiyaad la sameeyo, aan laga hor imaanin, wax allaale wuxuu Alla yiri si duuduub ah loo liqo, waxay ka mid tahay shardiga lagaaga aqbali karo towxiidka ama iimaanka laga aqbali karo. Dhanka kale waxay ka mid tahay qabuulku, alqabuul walinqiyaad waa shuruud laa ilaha illa Allah, shuruud laa ilaha illa Allah wey maarata. Bal Qur-aanka aanu fiirino, Qur-aanka aan fiirino, Ilahay suu uga hadlay subxaanahu caza wajal arrinta. Rabbi kitaabkiisa kariimka ah wuxuu ku yihi Suurat Alaxzaab: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yacni qof mu'min ah iyo qof mu'minad ah iimaankooda dhab uu yahay, alla rumeeyey, uma sugnaanin, uma ahaanin yaa arrinkooda xaggiisa inay kala doortaan. Haddii Alle iyo rasuulkiisa wax i gooyaan, iyagu uma sugnaanin wax doorasho la yihahdo maarta. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Ikhtiyaar ma laha, samicnaa wa atacnaa waxaanan ahayn lagama rabo inay la yimaadaan maarta. Hadday la yimaadaan soo maaha, waxay noqonayaan kuwa Alle ku caasiyey kana lumay dariiqii toosnaa. Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Qofkii Alle ku caasiya oo arrinkiisa doorasho geliya, ikhtiyaar geliya, siduu doona ka yeelo, wuxuu doonana ka qaata kitaabka Alle iyo awaamirta Alle iyo awaamirta rasuulka salawaatu ullahi wasalam, qaarkood doonana isaga taga, qofkii xaalkiisa uu sidaa noqdo waa qof Alle ku caasiyey kana lumay dariiqii toosnaa, yaa dhumitaan cad oo aanan caas saarayn ma arkaysa. Rabbi saasuu leeyahay subxaanahu casa wajalla mar. Sidoo kale aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi:
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Rabbigaa waa kan abuuray oo Alla khalqiga laguma haysto subxaanahu casa wajal inuu abuuray isaga keliya yahay, cidi kuma haysato maanta ma arkaysa. Wa rabbuka yakhluqu maa yasha wa yakhtaar. Uma sugnaanin makhluuqii, uma sugnaanin wax ikhtiyaar ah, arrinkooda xaggiisa uma sugnaanin ma arkaysa. Allaa yiri, Allaa gooyey, wuxuu Alle gooyo oo Alle yidhaahdo, qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu aqbalo qabuulan xasanan, ya aanan gorgortan lahayn ma arkaysa. Rabbi taa isagoo noo cadaynaya kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wax kalaba maba ahaaninba qoolka dadka mu'miniinta oo iimaankooda dhabta yahay oo Alla subxaanahu casa wajal rumaynta ay rumaysan yihiin ay daacad ka tahay, afka sheegasho aanan ahayn, yaa qoolkooda waxa weeye haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa xukmiyo, Alle subxaanahu casa wajal hadduu arrin gooyo, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, maqalnay, yaa ateecnayna, yeelnay, war kale ma jiro, samicnaa wa atacnaa marta. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa liibaanay oo adduunyada ku liibaanay, aakharana liibaani doono, cadaabka Allana subxaanahu casa wajalla ka badbaadi doono, kuwaas weeyaan ma arkaysaa. Waaqac markaan ku fiirina arrintaasu, waxaad arkaysaa taa inaanay jirin, samicnaa wa atacna inaanay jirin, bal laleeyahay ma arkaysaa kitaabka Alle subxaanahu casa wajalla loogumaba talagelin maanta nolosha in lagu maamulo, dastuur nololeed inuu noqdo, nidaam nololeed inuu noqdo. Culimadiibaa taa maxaan ku iraadase ku iraadaa ma arkaysa, dadkii u sheegaysa oo ku wacyigelinaysa oo ku waaninaysa. Kii ku baaqa kitaabka Alle inuu noqdo kan keliya ee maxaan ku irahday dadka lagu maamulayo, yaa dadkuna laga rabo samicna wa atacna inay yidhaahdaan, midkii la yimaadana waxaa loo yaqaanaa mid xag jir ah, waxaa loo yaqaanaa mid maxaan ku irahday ma arkaysaa takfiir ah oo diintii Ilaahay subxaanahu casa wajalla ka been sheegaya ma arkaysaa. Walaal, Intay goori goor tahay waxaana la gudboon Allah inaan usoo noqono subxaanahu casa wajalla. Haddii naski ku soo gaaray oo micnihiisa laguu sheegay, isku miisaan naskii. Haddaad iska dhex aragto intaadan dhimanin, kheyrkaaga Allaha badiyee, walaalow, Alla usoo noqo subxaanahu casa wajalla. Waan ku qayaamay yaa Alle subxaanahu casa wajalana cara ayaan ka kasbaday, walciyaadu billaahi, haddii naska sidii uu ahaa aanan kuu sheegin. Maaragtay, dheg ha u raaricinin kuwa nusuusta kuu dheehaya, dheg ha u raaricinin xaqiiqada nusuusta ay xambaarsan tahay kuwa aanan ku cadaynin, dheg ha u raaricinin walaal. Kan wax ku taraya waxa weeye dhakhtarka wax ku taraya waa dhakhtarka cudurkaaga sida uu yahay kuu sheego, kadibna daawada ku raacaya. Laakiin adoo bukan oo kansar qaba oo jiran, haddii uu ku yidhahdo waad fiican tahay, waxba ma qabtid, dee wuxuu jaanis kuu siiyey ya cudurkaaga jaanis siiyey si uu kuu dilo maarata. Walaalayaal, waxaan nahay rag walaalihiina ah, waxaanu idinkaga digaynaa wuxuu Alle nafteena uga digay. Waxaan nafteena la jecelnahay, idina idinla jecelnahay. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad naga aqbashaan dacwadeenna oon idinku baaqayno dariiqii Alle, yaa nolol adduunyo oo macaan badan, nolol aakhiro oo macaan badan. Taa oo kaliya weeye taan annaguna aan ku badbaadayno, idinkuna aad ku badbaadaysaan. Haddii aad naga diidaan soomaha, wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Yaa gaarsiin baa dusheenna ahaatay, hanuunka Ilaahay baa iskale. Birina Rabbinama weydiin doono tiradana soo raacday ama na ajiibtay, ma arkaysaa? Arrinka Allah iskale. Waimaa nuriyannaka bacda aladii nacidhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Alla saasuu yihi subxaanahu casa wajal. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadkii gaarsiiso, xisaabtooda annaga inoo taallaa buu Allah yihi subxaanahu casa wajal. Yaa qoomana ajiibu daaciya Allah. Ilaahay ma arkaysay, yani ma arkaysay, daacigiisaanu nahay, dariiq Alla idinku yeeraynaa. Waxa aan nafteenna ugu yeeraynaan idinkuna idinku yeeraynaa. Waxaan rabnaa inaad na ajiibtaan. Alla subxaanahu casa wajal hana wada badbaadi annagoo dhan. Hada wabillahi towfiiq, walaa xawla walaa quwata ila billah.